Cid sharciga ka sarraysaana ma jirto, sharciguna waxaynu halkaa ku soo gaadhay.
Xildhibaan Saleebaan Goox, magacaygu waa Xamse Cawke, waxaan ka socdaa telefishinka Sahan. Xaaladda dalka waad la socotaa, car iyo wir bay ku jirtaa. Mucaaradku way kacsan yihiin, xukuumaddiina iyadu way isdifaacaysaa. Weli ilaa haatan shacabki waxay isweydiinayaan, miyaanay jirin xildhibaanadan golaha wakiilada cid iyagu isxilqaanta oo arrintan mar keliya isu keenta xukuumadda iyo mucaaradka oo arrintan wax xal waara ah ka gaadha?
Runtii arrinta la isku hayaa waa iska cadda. Wax la isku ciqaamo gaar oo xildhibaanada saaran ma jirto. Waxa la isku hayaa waa sharci. Sharciguna waxa weeye ama ha la garnaqsado ama yaan la garnaqsane, sharci waa sharci. In laga wada fadhiisto iyadoo la miyir qabo, dee sharciga laga wada hadlo, wixii sharcina la fuliyo, wixii aan sharci ahayna la meel la iska dhigo unbay ku habboon tahay. Annaguna waxa weeye wixii sharci horeen uga gudanay, wixii harsana waanu ka gudan doonaa. Bulshadana waxaanu nahay anagu mid mucaarad iyo mid muxaafadaba, dee waanu matelaa haddaan xildhibaanada nahay. Waxa annagana yaalla shaqadeeda waxa weeye waan ku taaganahay la xisaabtanka dowladda, inaan curno xeerar cusub, inaan monitoring ku samayno ama joogtayn. Intiina waxa weeye si waafiyo wanaagsan baan u wadanaa. Wax lagu ceebeeyo golaha golayaasha aniga ima muuqdaan, horena waan uga hadalnay. Sharciguna waxa weeye dee ciddii khaldan iyo ciddaan khaldanayn intaba dee in laga wada fadhiisto, la isuso ayaa loo baahan yahay. Cid sharciga ka sarraysaana ma jirto, sharciguna waxaynu halkaa ku soo gaadhay.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland aan dhexe khilaaf baa dhexdooda ka jira, xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ka kala tirsan. Dhowaanna waxaa la arkayay in aa khilaaf dhexdiina kaga soo dhex qarxay arrinta Taiwan iyo weliba Shiinaha. Ma la odhan karaa marka xildhibaanada golaha wakiilada fasax inuu dhammaaday aa soo noqdaan arrintan xal waara ka gaadhisan?
Khilaaf wuu iman karaa, khilaaf sharci hadduu jiro khilaaf wuu iman karaa. Annagu waxaan nahay xildhibaano kala soo mucaarad iyo muxaafid, qolo walbana aragtiyeeda inay soo bandhigto si wanaagsan oo bilaa turxaan ay u soo bandhigto xaq bay u leedahay. Xildhibaankuna fikirkiisa in lagu ixtiraamo mar haddaanu dhib keenin waa laga maarmaan. Taiwan iyo China, annagu Taiwan baanu xiriir la leenahay, laakiin hadda Taiwan keligay halkan kama difaaci karo, Chinana kuma difaaci karo, kumana dhanacayn karo, waayo shakhsi baanahay. Waxa China lagu difaacayo, Taiwan lagu difaacayo ama China lagu cambaaraynayo, si wada jira waa inuu golahu statement ama baaq uga soo saaraa. Waa arrin golaha o dhan u taala, wax anigana yaalla maaha. Qofka fikirkiisa wuu ka hadli karaa, laakiin anigu ma matali karo magaca golahana, kuma hadli karo golahana, qaraar aanu qaadan keligay meel lama soo istaago, mana saxiixi karo. Intaasaan ka baxay.
Dhowaan xildhibaano golaha wakiilada Somaliland ayaa kasoo dhex muuqday mudaharaadadii dalka ka dhacay. Xildhibaanadaas waxay si cad u dhaliilayeen xukuumadda garhwadeenka ka yahay madaxweyne Biixi. Arrinta mudaharaadka xildhibaan golaha wakiilada uu kasoo dhex muuqda, adiga sidee kula muuqataa?
Iyo ka weydii, waxay qusay aniga maaha. Hadday sax tahay, hadday khalad tahay, iyo ka weydii, u celi. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Oo reer Somaliland oo magac ku leh qaranka reer Somaliland, runtii isxilqaan wanaagsan oo weyn oo waafi ayay sameeyeen. Kulamo fara badanna waxay la yeesheen xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ama mucaaradka ha noqoto ama ururada siyaasadda ha noqoto. Marka uun arrimahan dee laysku hayshaystay, dhibaatooyinka iyo dadka qaar ay u arkayay inay xoogaa xagga doorashooyinka ku saabsan ee baryahanba qayladeedu ay socotay, ayay runtii talooyin ka soo jeediyeen, waana isxilqaameen. Dhaqanka reer Somalilandna dee runtii weligeed waxaa loo qoyan wax yar markay yimaadaan inay guddi gaar ah ay u kacaan ama cid gaar ah oo arrintaa ay sulxu kala raadiyaan. Marka aad iyo aad bay runtii iyagu ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo raacda dee iyagu talooyin bay soo jeediyeen. Wuxuu dee go'aan maaha oo decision makerskii ama dadkii go'aanka lahaa maaha, hadday noqoto waaxda garsoorka, xukuumadda, golayaasha, midna kama tirsana, laakiin talay soo jeediyeen. Taladooduna dee meelo badan bay taabanaysay. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa inay waxa la isku haystay ay ummadda Somaliland u iftiimiyeen, oo ah inay wuxuu tahay wax sharciya oo arrinta dastuurka iyo xeerarka arrimo ay ka hadlayeen mid taabanaysa ay tahay. Qodobkaa runtii aad baan uga bogaadinayaa. Qodob kale mala hadalkooda ku jira wuxuu ahaa oo fikir ah ay soo jeedinayeen, proposal ah, in la isku daro doorashooyinka ururada iyo ta madaxtooyada mar la wada qabto. Taana anigu waxba ka odhan maayo. Wixii sharcigana waxay sheegeen inay golayaasha xeerdejintu ay ku shaqo leeyihiin, oo taana way tilmaameen. Wixii annaga naga habboon haddaan golanahay sida dastuuriga ah, wixii naga habboon insha Allahu tacaala ka gudan doonaa.